Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkana waxaa ugu waaweyn isku shaandhayn ka xoogan midii hore oo markaan lagu samaynayo liiska golaha wasiirada. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa xubnaha la xuli doono, magacyada, meelaha loo kala xuli doono iyo isbeddelkan oo saamayn ku yeelan doona wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha dibadda, midda arrimaha gudaha, qorshaynta, batroolka iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo taliyaasha ciidamadu ay qayb ka yihiin. Qorshahan oo la karkarinayay maalmihii lasoo dhaafay ayaa la isku raacay in lagu dhaqaaqo sidaan xogta ku hayno. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Qorshe lagu midaynayo Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Firdhiye ayaa lagu karkarinayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qorshahan ayaa lagu sheegay inuu yahay mid qaatumo looga fujinayo dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo labada hogaamiye Jubbaland iyo Puntland ay wada aqoonsanayaan. Qodobo kusoo kordha xogteennii hore ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay leedahay Axmed Madoobe ha ka laabto arrintii doorashada si looga qaybgeliyo shirka madasha wadatashiga ee bisha May. Isaguna wuxuu ku doodayaa dowladda dhexe Soomaaliya ha i raalli geliso qaladaadkii la ii geystay si aan shirka uga qayb galo. Waa laba xujo oo waaweyn. Yaa u kala gar qaadi doona? Yayse tahay cidday ku kalsoon yihiin labada dhinac ee laysku hadlay karo? Iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo wafuud culus u dirtay dalka Maraykanka, wasiirka maaliyadda ayaa hogaaminaya. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa muuqaalka. Xamse iyo Xasan iyo xulufadoodu inay bilaabeen markaan tallaabo kale oo ka xoogan midii hore oo saamayn ku yeelan doonta golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada. Horay ayuu Suldaanka TV dhowr mar u baahiyey isku shaandhayntan wasiirada, taliyaasha ciidamada iyo dhinacyada kala duwan, balse warku waa soo xoogaysanaya. Ilahaynuna waxay sheegayaan in isbeddelkan uu saamayn ku yeelan doono dhowr wasaaradood iyo dhowr dhinac. Xulufo u dhow madaxweynaha ayaana bixi doona, xubno ka fog ayaana usoo dhawaa doona. Isku shaandhaynta waa mid hor leh, maadaama muddo kooban oo bil ka hora la sameeyo isku shaandhayn wasiire ah. Sida muuqata ilaha ku dhow dhow xafiiska Xamse iyo Xasan Sheekh iyo xulufadooda, isku shaandhayntan ayaa ah mid kooban, saamayn toganna ku yeelan doonta wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, gaashaandhigga, batroolka iyo qorshaynta. Sidoo kale in taliyaha nabad sugidda uu qayb ka noqdo isku shaandhaynta bixaysa ayaa suurtagala, wallow aan la dhihi karin taasi waa 100%, laakiin xogtaas ayaa ah mid la karkarinayo. Kulamo arrintaasi looga soo horjeedo iyo kulamo lagu taageerayo in xilka laga qaadaba waxay ka socdaan magaalada Muqdisho taniyo markii go'aanadaasi ay bilowdeen oo shirarka isdabajoogga ay ka bilowdeen xarunta Villa Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa markaan noqon doona ninka la gey doona wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda dhexe Soomaaliya. Sida warbixinta aan ku hayno, waxaana la filayaa in loo wareejiyo xilka wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, iyadoo isbeddelka wasaaraddan uu markii labaad noqon doono muddo bil gudaheeda laba wasiir inay isku beddelaan, iyadoo wasiirkii ugu wakhtiga dheera ee soo mara wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdiqaadir Jaamac, looga bedelay cadaadis ka yimid Maraykanka oo madaxtooyadu ku qasbanaatay inay u hoggaansanaato fariimaha Washington ee wada shaqaynta ciidanka iyo cidda hogaaminaysa arrimaha difaaca ee Soomaaliya, maadaama Maraykanku uusan kalsooni ku qabin Cabdiqaadir Jaamac. Xilka wasiirka arrimaha dibadda qofka loo magacaabayo ayay ka taagan tahay dood aad u weyn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa doonaya in xilkaas loo magacaabo nin lagu magacaabo Cabdisalaan Cabdi Dhaay oo hadda ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda, halka Cabdirashiid Xasan Maxamed oo ah wasiirka gaashaandhigga ee markaasi waa Jibriil ee Cabdirashiid oo hadda ah wasiirka ee markaasi gaashaandhigga Soomaaliya laga dhigayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda. Yacni isku bedel weeyaan, Dhaay in dibadda la geeyo, Jibriilna la keeno booska Dhaay ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Sidoo kale waxaa jirta aragti kale oo uu qabo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad, isagoo ka faa'iidaysanaya daacadnimada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in xilkaas ee markaasi wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabo shaqsi reer Maraykana oo la sheegay inuu ku dhow yahay.
Xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Madaxweyne Trump, si dowladda dhexe Soomaaliya galaangal iyo taageero ay uga hesho maamulka Madaxweyne Trump. Shakhsigan ayaa shakhsi dhallinyaro ah, wuxuuna weliba sida warbixintuu sheegaysa ku jiray dadkii ka shaqay jiray ololaha Madaxweyne Trump inuu xukunka ku soo laabto. Ninkaas ayaase 60% la saadalanaya in la magacaabi doono, maadaama uu saameyn ku leeyahay xisbiga talada haya Maraykanka ee Jamhuuriga. Lama soo oga sida ay wax noqon doonaan. Sidoo kale wasaaradda batroolka Soomaaliya ayaa laga yaabaa in iyadan isbeddel uu ku yimaado oo haatan uu hogaamiyo Daahir Shire Maxamed. Warar hoose waxay sheegayaan ninka wasaaradda qorshaynta jooga in la keeni doono wasaaradda batroolka, Beene Beene. Sidoo kale Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii hore batroolka, la gey doono wasaaradda qorshaynta. Waa sida warbixinta kale sheegayso. Waa isbeddel kale iyadana lagu samayn doono. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ah meelaha dooddu ay ka taaganta oo la isku haysta weli, sida warbixintu xusayso, oo haatan uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Cali Xoosh. Xubnaha qaar ayaa soo jeediyey haddiiba isku shaandhayn la samaynayo in lagu daro arrimaha gudaha, wallow eeda badan aysan ka taagnayn Cali Xoosh. Cabdiladiif Muuse Sanyare ayaa ku jira dadka la hadal haayo haddii lacala Cali Xoosh uu baxo in yacni ay suurtagal tahay in la keeno wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe Soomaaliya. Waa sida xoguhu muujinayaan. Dhinacyo kala duwan ayaa sidoo kale hadalhayn xooggan ay ka taagan tahay, kuwaas oo iyagana la sheegay inay suurtagal tahay isbeddelkooda inuu saamay. Shirar lagu taageeraya xilka qaadista qaar iyo isbeddelkaas iyo shirar looga soo horjeedo ayaana ka wada socday maalmahanba ee gudaha magaalada Muqdisho, taas oo beelaha xubnaha ay matalaan iyo beelaha diidanba ay shirar iska soo horjeeda ay markaasi samaynayeen. Balse talada ugu dambaysa iyo go'aanku wuxuu ku xiran yahay Madaxweyne Xasan iyo xulufadiisu siday u qaadayaan nashqadda isbeddelka iyo sidoo kale isku dubaridka qodobada qaar oo la aaminsan yahay inay suurtagal tahay saamayn togan inay ku yeelo doonto. Lama oga isbeddelkaas sida yacni uu u saamayn doono xaaladda waddanka. Wararkaas ayaa kuwo aada u xooga marka la qiimeeyo. Waa hagaag, waxay ku soo kordhasa waan sii eegi doonaa. Dhinaca kale, wadahadallo xoogan oo isku xiri kara Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo Khaatumo ayaa ka socda magaalada Nairobi. Waxaa kaalinta ugu xoogan kule garaadada SSC Khaatumo oo maalmahan olole markaasi marla araga ka waday isla Nairobi, waxaana kulamo ay la yeelanayeen xubno ka tirsan Puntland oo ku sugan Nairobi oo Dani wakiil ka ah iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Saad la socotaan, Xamse Barre iyo Xasan Sheikh dagaalka Axmed iyo Dani waxay kaga faa'iidaysteen Firdhiye iyo Khaatumo aqoonsigeeda, taas oo Dani iyo Madoobana aysan afka ku ballaari karin inay diidaan aqoonsigooda, maadaama awood qaybsi ahaan uu saamayn uu ku yeelanayo. Sidoo kale inay taageeraanna iyadana aan weli laga hayn yacni wada shaqayn reer Khaatuma, balse garaadada oo Siciidan uu kalsooni ka heystay horeyna ay u wada hadleen iyo Axmed oo haatan xulufada Dani aan ka maarmin ayaa la leeyahay waxay bilaabeen wadahadallo. Wadahadalladaas ayaa diiradda lagu saaraya in Khaatumo laga soo furo garabka dowladda dhexe Soomaaliya, laakiin ka hor Axmed Madoobe iyo sidoo kale ee Saciidan inay soo saaraan warmurtiyeed lagu aqoonsanayo Khaatumo, waa haddii lagu heshiiyo shuruudaha. Firdhiya ma aqbali doonaa mise? Doodahaas ayaa ah kuwo taagan oo wax layska weydiinayo. Waa hagaag. Dhinaca kale markii aynu eegno, daawadayaal, dowladda dhexe Soomaaliya waxay leedahay haddii Axmedoobe shirka madasha uu ka qayb gelayo ha ka tanaasulo doorashada, isaguna wuxuu leeyahay hala raaligeliyo si yacni aan iyala shaqeeyo. Waa laba xujo waaweyn. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay sheegtay madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe uusan ka qaybgeli karin shirka madasha ee uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dowladda ayaa ku xirtay Axmedoobe ka laabashada doorashadii muranka dhalisay ee ka dhacda Kismaayo. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho bisha May, taasoo lagu casuumay hogaamiyaasha qaar. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxauu sheegay in doorashadii lagu doortay Axmedoobe aysan waafaqsanayn dastuurka iyo xeerarka dalka, isagoo ku tilmaamay mid sharci darro ah oo ee aan markaasi habraac ahaan aan sax ahayn. Wuxuuna toos u cadday in ka qaybgalka Axmedoobe ee madasha siyaasadda Ay ku xiran tahay inuu si rasmiya uga laabto doorashadaas, taasoo dowladda dhexe Soomaaliya ay horey u sheegtay inaysan aqoonsanayn. Wuxuu ka hadlay doorashooyinka golayaasha deegaanka. Fartaag wuxuu sheegay in qorshuhu yahay in la qabto nidaam qof iyo coda, waxaana uu sheegay lix degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, waa lix degmo oo ka tirsan gobolka Gedo iyo laba degmo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose in laga qaban doono doorashooyinka, isagoo intaasi ku daray in dowladda dhexe Soomaaliya ay u diyaargarowday qabashada doorashooyinkaas, xitaa haddii ay jiraan caqabado siyaasadeed oo kaga imaan kara maamulka uu hogaamiyey Madaxweyne Madoobe. Wasiirkan ayaa xusay in haddii hogaamiyaha Jubbaland uu si cad uga hor yimaado in doorashada lagu qabto magaalooyinka Kismaayo iyo Afmadow, ay dowladda dhexe Soomaaliya qaadayso tallaabooyin kale oo doorashooyinkaasi ay uga fuli karto deegaanada gobolka Gedo. Hadalkan wuxuu muujinayaa mowqifka adag ee dowladda dhexe Soomaaliya ay ka qaadatay arrimaha Jubbaland, gaar ahaan midda ku aadan doorashooyinka iyo ka qaybgalka shirka madasha, taasoo mar kale dib u muujinaysa kala aragti duwanaan siyaasadeed oo u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo Jubbaland. Waxaana la aaminsan yahay dooddaas inay noqon doonto dood mar kale wax badan ka hadlay karta Axmed iyo Xasan labadaba, waa marka la qiimeeyo go'aanada la gaaray iyo sidoo kale talooyinka la bixinayaba. Lamana oga talooyinkaas iyo go'aanadaas sida ay natiijo dhal aba miro dhal ay ku noqon doonaan. Ugu dambayntii waxaynu eegaynaa dowladda dhexe Soomaaliya ayaa wafdi culus u dirtay dalka Maraykanka, waxaana hogaaminaya wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige, kaasoo gaaray magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka. Ujeedka wafdigan ay u tageen Maraykanka ayaa ah ka qaybgalka shir xilligan ka dhacaya dalka Maraykanka oy soo qabanqaabisay Hay'adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Dunida. Wasiir Biixi Iimaan ayaa safarkan waxaa ku wehelinaya xubno matalaya xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasaaradda qorsheynta qaranka, bangiga dhexe iyo sidoo kale hay'adaha maaliyadda, kuwaas oo intay joogaan Maraykanka samayn doona dadaallo dheeraada iyo sidoo kale galaangal xooggan. Waxaa sidoo kale kulamo hordhaca ay la qaateen madax sare oo ka tirsan laba hay-adood oo shirkan qabanaya ka hor inta aysan dhicin kulamada guud ee loo dhanya. Kulamada gaargaarka ah ee dhacay ayaa ujeeddadu ay tahay sidii dowladda dhexe Soomaaliya miiska wadahadallada ula tegi lahayd qorshayaal cadcad oo ku salaysan hanaanka dib u habaynta dhaqaalaha dalka iyo helitaanka fursado maalgelineed oo hay'adaha caalamku ay bixiyaan, si markaasi loo maalgeliyo ilaha dhaqaalaha dalka si loo kobciyo wax soo saarka gudaha. Biixi Iimaan Cige oo hadal kooban siiya warbaahinta waxa uu dhankiisa sheegay in kulamadan hordhaca ay la qaateen wakiilada IMF iyo Bangiga Adduunka si guul ahna uu ku dhammaadeen, haddana ay isku diyaarinayaan ka qaybgalka fadhiga guud oo lagu markaasi laga filayo inuu khudbad ka jeediyo wasiirka maaliyadda ee dowladda dhexe Soomaaliya Biixi Iimaan Cige. Soomaaliya ayaa fursad muhiima waxay u tahay ka qaybgalka shirka xilligan guga ee ka dhacaya Maraykanka. Waxaa sidoo kale ka qaybgelaya madax kala duwan iyo haydo waaweyn oo bandhigyo iyo qorshayaal muhiima ku soo bandhigi doona madasha. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa muddooyinkan horumar weyn ka samaysay la macaamilka saaxiibada caalamka, waxaana haatan ay doonaysaa inay dhaqaalaha iyo maalgashiga ay sii hormariso si loo helo kobac dhaqaale oo ah fursado waaweyn. Marar badan ayay Soomaaliya xaadirtay shirar noocan oo kale oo ay isla qabteen hay'adaha lacagta adduunka iyo Bankiga Adduunka oo si weyn taageero u siiya dowladda federaalka.